Shacabka iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee labada gole, baarlamaanka sharafta leh, marti sharafta, warbaahinta, ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad naga daawanayo, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Thaabit Cabdi Maxamed, magaca hooyaday waa Shamso Cali Tooxow, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan ahay aabbe shan carruur leh. Inta aanan u gudbin barnaamijkayga iyo musharaxnimada, waxaan rabaa inaan dareenkayga ku biiriyo inaan aad uga xumahay hadaljeedinta maanta, hawsha doorashooyinka iyo wax kasta oo socdo, in dadkeenna qaarkood ay jidadka ka xiran yihiin, isu socon karin, sababtaan oo maanta halkan aan u jeegno. Waxaan Alla ka baryayaa inaysan nagu soo laaban mar kale annagoo hadaljeedinayna dadkeenna in ay dhib naga tirsadaan oo ay jidka socon karin oo ay ku dhib qabaan. Ilaahay idinkiisna waxaan ka baryaya nagu soo noqon middaa mar kale. Intaa kadib, waxaan ahay musharax madaxweyne u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo taagan hortiinna baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin weydiisanayaa kalsoonida codkiinna si aad iigu aamintaan sababaha soo socda awgeed. Ilaahay mahaddii, waxaan fursad u helay qaranka Soomaaliyeed inaan ugu soo adeego saddex hay-adood oo kala duwan. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan noqday kusime agaasime madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, halkaas oo ah halka aad ka arkaysid ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta, taabagelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ay noqon lahayd hay-adda maanta aan hor joogay ee labada gole baarlamaanka, haddii ay noqon lahayd hay-adda garsoorka, iyo haddii ay noqon lahayd xukuumadda oo fulinta ka mid ah, xafiiska madaxweynaha qayb ka mid oo fulin ah. Taa waxay ii suurtagelisay inaan khibrad iyo waayo aragnimo u helo halka dalka looga taliyo iyo ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha kala duwan. Waxaan ahay qof system ku shaqeeyo, meel kasta uu ka soo shaqeeyana uga tagay raad la raaci karo, qof walbana tilmaamsan karo. Raadkaa waxaa ka mid ah, maanta qof walba wuxuu maqlaa shaqaalaha rayidka ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahaddii, waxay ku suurta gashay markii aan ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada oo aan suurtageliyey in xafiiska ugu sarreeya dalka uu horkaco, furana u noqdo shaqaalaha inay noqdaan kuwa xaq leh, xuquuq leh, aanan lagu xadgudbi karin. Ilaahay mahaddii, hay-adaha kale oo dhanna way dhammaystirmeen, shaqaalahana maanta waa kuwa rasmiya, xuquuq leh, laguna xadgudbi karin. Intaa kadib, wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan Soomaaliya ugu soo adeego dhanka diblomaasiyadda. Waxaan noqday safiir ku-xigeen iyo qunsul safaaradda Soomaaliya ee Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasoo sidaan ognahay ah marinka ugu weyn diblomaasiyadeed ee dalka, oo aan ka soo fahmay halka ay ka liidan karto siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo duruufta haysato diblomaasigeenna ku nool dalalka caalamka ee u baahan xog iyo sidoo kale kaabid dhan walbaba ah. Intaa kadib, wuxuu sidoo kale Allah subxaana wa tacaala fursad ii siiyey inaan dalkayga ugu soo adeego labadaas mas-uuliyadeed kadib inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, taa oo ayadana ii suurtagelisay inaan ogaado, khibrad ka soo qaato daadejinta awoodaha iyo sidoo kale u adeegidda kuwa bulshada ugu mudan ee aan soo gaari karin madaxda. Sidaa darteed, halkaa waxaan ka suurtageliyey, maadaama aan ahay qof system, in lagu shaqeeyo maamul wanaag oo aan raad fiican kaga tagay, anigoo kaalin siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, fursadna u furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, haddii ay noqon lahayd gabar iyo wiil. Raadkaas wuu muuqdaa, ma ahan keliya mid hadal ku kooban. Sidoo kale, maamul wanaagga ku aadan dhaqaalaha ee aan ka hirgeliyey gobolka Banaadir, waxaan maanta ku faanayaa, farxad ii ah, Ilaahayna i waafajiyey in markii ugu horraysay oo aan noqday duqa magaalada ee Soomaaliya, markii ugu horraysay aan u sameeyey weji Soomaaliyeed oo caasimaddii ay matalaan masiirkeeda u fadhiistaan Soomaali oo wada dhan oo aan qofna ka maqnayn. Taa.
Waxay runtii dhiirigelin noqotay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay u dirtay fariin dib u heshiisiineed, taasoo ah caasimadda dalka waxa ay tahay waxay ku dhisantay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku dhismi kartaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, marka aan intaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in idinkoo eegaya khibradda iyo inta aan soo maray iyo jiilka maanta u baahan inay horu kacaan, in aad idinka codsanaya inaad igu aamintaan ama aad isiisaan codkiinna, idinkoo eegaya nuqulka hortiinna yaallo ee ah qorshe siyaasadeedka oo ka kooban oo la yidhaahdo toddobada hortabin. Toddobadaas hortabin oo kale ah waxaa sal u ah dan guud iyo dowladnimo, waxaa jihayn u ah oo lagu shaqayn doonaa jiho cusub iyo jiil cusub. Waxa ay yihiin waa sharxi doonnaa Ilaah idinkii. Toddobadaa waxaa ka mid ah toddobada hortabin: heshiis bulsho iyo nidaam dowladnimo loo dhan yahay, difaac qaran iyo amni buuxa, siyaasad arrimo dibadeed ee ku dhisan iskaashi iyo horumar caalamiya, nidaam dhaqaale ku dhisan suuq xor ah, cadaalad iyo garsoor madax bannaan, garowsi iyo go'aanka gaarid qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, ugu dambayn adeeg dowlad iyo maamul wanaag. Intaa khibradda aan sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Ayaddaa Ilaahay wuxuu ku koobayaa dadka ehelka u ah in loo dhiibo, lagu ammaaneeyo mas-uuliyadda, oo khibraddeeda leh oo shaqadeeda qaban kara in lagu ammaaneeyo. Sidoo kale Ilaahay aayadda qur-aanka wuxuu ku sheegaya, Ilaahayga wax walba og, haddii ay tahay maqal iyo aragba, wuxuu qur-aankiisa ku sheegay Ilaahay: marka aad cadaalad, marka aad xukun samaynaysaanna cadaalad fala. Taa oo macnaheedu la xidhiirto haddii aad ammaanada ku ammaanaysanaysaan qof ahligeeda ah, haddana dadka ammaanada samaynaya inay u cadaalad falaan dadka ay u samaynayaan. Intaa kadib, labadaas sifo ee muhiimka ah, haddii ay noqon lahayd midda u cadaalad falidda iyo haddii ay noqon lahayd midda ehelkeeda qofka ah, waxaan intaas sii raacinayaa, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharafii ah inaan idiin soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii hadda aan kor ku sheegay, kaasoo ah dan guud iyo dowladnimo. Anigoo oo maanka ku haya dhammaan maraaxishii la soo maray, macaan iyo qaraarba, fursadihii la haystay ee qaar la dayacay iyo fursadaha ina hor yaalla maanta, iyo muhiimadda maalinka 15-ka Meey oo ku astaysan guusha gobonnimada iyo awoodda Soomaali u leedahay meelmarinta doonista danaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan go'aanka da'yarteenna, waxaan ku qodobaynayaa hadaljeedinteeda qodobada soo socdo. Kow, waa maxay jiha cusub? Maxaan ula jeedaa sloganka ah jiha cusub? Soomaaliya waxay u baahan tahay jiha cusub, jihadaas oo ah dib u xorayn oo laba qaybood ah. Midda koowaad waa amniga. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan ku dhac leh, aan baqaynin, naftiisa u huri karo ummadda Soomaaliyeed, la geli karo dalkana oo la xorayn karo. Siyaasadda amniga waxaa sal u ah cadaalad iyo sidoo kale dib u xoreyn in lagu sameeyo hannaanka garsoorka ee dalkeenna. Hay-adaha kala duwan ee aan ka soo shaqeeyey, waxaa ii suurta gashay halka ay Soomaaliya dhibta ugu weyn ka haysatay inay tahay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda, kaasoo u baahan in la taabageliyo, la dhammaystiro, sidoo kalena la xaqiijiyo in qof Soomaaliya uusan taban wax cadaalad darra oo dowladdas ay mas-uul ka noqoto in cadaalad darrada wax laga qabto. Amniga, mudanayaal iyo marwooyin, arrinta amniga, insha Allah haddii aad fursadda hoggaaminta dalka aad igu aamintaan, waxaan hortabinta koowaad har iyo habeen siin doonaa aan la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka, annagoo u marayna xaqiijinta dhaqangalka qorshaha xoraynta dalka muddo kooban gudaheed, xaqiijinta iyo gacan ku haynta deegaanada la xoreeyey, iyadoo loo diyaarinayo dhammaan adeegyada asaasiga sida dowladda hoose, maamul iyo adeeg bixin, boolis, garsoor iyo adeega cadaaladda, waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka. Ma ahan keliya hadal, waa ficil. Qofka marka uu soo maray hay-adaha kala duwan wuxuu ogyahay markii la xureeyo meel adeegeed u baahan tahay, hadday tahay cadaalad iyo adeeg kale ee bulshada u baahan yihiin, iyo midda ah cidda Soomaaliya qayb kaga noqonayso caawinta arrimahaas. Amniga caasimadda, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahaa duqii magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan markhaati ka ahay nolosha xildhibaanka qaran ee Muqdisho ku nool iyo sida amniga ugu yahay muhiimadda koowaad iyo xaaladaha adag oo ay la kulmi karaan xildhibaanada iyo shacabka, Taas oo u baahan wax ka beddel weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan, waxaan dhiirigelin doonaa in magaalada Muqdisho yeelato qorshaha amniga caasimadda iyo ciidamo gaar ah, annagoo kala shaqayn doonno madaxda gobolka hirgelinta qorshahaas oo aan xog muhiim ah iyo qorshe dhammaystiran ka hayo. Dhinaca horumarinta dhaqaalaha, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dardargelin doonaa isku filnaanshaha dhaqaale ee bulshadeenna, ee kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Alla noogu nimceeyey. Dhaqaale lama samayn karo, amni lama samayn karo, adeeg lama samayn karo haddii aanan la helin cadaalad iyo garsoor hufan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa garsoor hufan iyo dib u xorayn lagu sameeyo argagixisada ee xagjirka ah. Horumarinta arrimaha bulshada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan tayayn doonnaa adeegyada waxbarashada tacliinta sare, annagoo dhallinyaradeenna ku qalabayn doonna xirfadaha casriga ee waxbarashada, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan midayn doonnaa siyaasadda tacliinta sare ee dalka, annagoo dhisayna waxbarashada hoose si midaysan oo isku xidhan oo federaali ah. Shaqa abuurka dhallinyarada oo noqonaysa xirfadlayaal hela goobo ay ka shaqeeyaan iyo inay abuuraan ganacsiyo ay ku midaysan yihiin, iyo sidoo kale mustaqbalka gaari karo inay iyaga noqdaan kuwa shaqada bixinayo. Caafimaadka, waxaan abuuraynaa xarumo caafimaad oo degdeg ah iyo kuwa isbitaalla, ayadoo saldhig u noqon doona siyaasadda caafimaadka heer federaal ah oo gaarta ilaa ay tuulo leh tayo fiican laga bilaabo dhallaanka iyo waayeelka. Dhab u wadahadalka iyo nabadaynta Soomaaliya, waxaan furi doonnaa insha Allah dhabbo lagu wada hadlo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada iyo go'aanka gaarista qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, taa oo loo mari doono laabxaarnaan, cadaalad iyo wax aan daah ku qarsoonayn oo Soomaali wada og tahay. Sidoo kale waxaan qayb xoog saari doonaa tabashooyinka ka dhasha doorashada kadib, wax la yidhahdo post election reconciliation, dib u heshiisiin doorashada kadib ee dadkii wax tabanaya. Siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa astaan noo ah qorshaha siyaasadda aan ku shaqaynayno siyaasaddii arrimaha dibadda ee Allaha u naxariistay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo ku salaysneed halbeegga ah sida ay siyaasaddeenna arrimaha gudaha u taallo ayay siyaasaddeenna arrimaha dibadda u muuqanaysaa. Waxaan la iman doonnaa siyaasad arrimo dibadeed ku dhisan danta dadweynaha Soomaaliyeed, taariikhda ummaddeenna iyo timaadada jiilkeenna. Waxaan jiho cusub u furi doonnaa siyaasadda arrimo dibadeedka siyaasadda arrimo dibad waxaan jiho cusub u furi doonnaa siyaasadda arrimo dibadeedka muddo taas oo ku salaysan danta caamka oo ka fog dan shakhsiya iyo iskooxaysi. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, jiilka cusub iyo jihada cusub haddii aan si kooban u fasiro, barnaamij siyaasadeedkeenna waa mid ku dhisan jiilka cusub oo aan ula jeedno awoodda dhallinyarada, awoodda haweenka iyo awoodda shacabka. Annagoo xusuusanayna qiimaha maalinka weyn ee 15-ka Meey, maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay in jiilka cusub ee dhallinyarada xildhibaanka, iyagoo kaashanaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka, ay jiha cusub u jihayn doonaan siyaasadda dalka. 15-ka Meey waa maalin magac iyo madal u leh, maalin magac iyo madal leh, taas oo aan Alle ka rajaynayo Soomaaliya oo mar kale noqota, Soomaaliya oo mar kale noqon doonto oo samayn doonta taariikh hor leh. Waxaa ii muuqata in aan dhammaan ka tegi doonno taariikh dhaxalgal u noqota dhallaanka Soomaaliyeed, Ilaahay iidankiisa. Shalay haddii aan cudurdaar ka dhigan jirnay odayaasha ayaa waxay noo jiheeyeen, maanta mustaqbalka iyo masiirka Soomaaliyeed waxay ag taallaa jiilka cusub oo dhallinyarada ah. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynayaa inay Soomaaliya nasri cusub, jiha cusub, jiil cusub iyo nabad cusub u furi doonaan. Eebbe ha ina guuleeyo, barnaamijkeenna ha guulaysto, jiil cusub iyo jiha cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.